Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee albaab kasta ka soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ugu bareeri waayey inuu dagaal militari uu la galo kursigana kaga tuuro, ayaa markaa lagu dayayaa waawaan siyaasadeed, ayadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaasi u diray gacantiisii midig, milkiilaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, waa sida ay dadku u yaqaanaan, iyadoona halkaasi maanta Mahad Salaad si diiran loogu soo dhoweeyey si oo waanwaan ama wadahadal oo ugu dayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya albaab kaste, tallaabo kaste oo ay qaadaba soo xiray, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday laf dhuun gashay. Beeladaawo Mahad Salaad oo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey.
Kasoo jeeday.
Mahad Salaad ayaana halkaasi loogu diray laba qorsho oo waaweyn oo doonaya halkan inaan kugula wadaago, iyadoona sidoo kale la sheegay halkaas inuu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Balse waa markee Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, safarkiisa ma wuxuu daaran yahay in uu sidoo kale waanwaan siyaasadeed oo ka dhex raadiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mase waa safar shaksiya? Warbixintan iyo sidoo kale muuqaalkan iyo dhammaan xogahan oo intaasi ka dhammaystiran aad ku daawo doontaane. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose kumatigana aragtidiina nagula wadaaga. Tan iyo markii khilaafku xoogan uu soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dowladda Soomaaliya waxay isku digaysay in ay dhan kaste kasoo gasho Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse albaab kaste oo laisku dayo in laga soo galo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu iska moosay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sidaasi ugu adkaatay xaaladdu. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya, ninka ugu cadcad ee Liibaan Axmed Xasan Liimaan Shaluuq ayay sidoo kale ku adkaatay inuu halkaasi u tago, walow xitaa uu isku dayey inuu halkaasi uu ku qabsado xaflado, balse ciidamo amar qaatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weeraray, midaasi oo hoos u dhigtay saameyntii xafladdu ay ku lahayd, gaar ahaan xafladda uu rabay inuu ku qabsado magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayday inay qaado tallaabo kale oo aanan ahayn mid dagaal, iyadoona la aaday dhabaha wadahadalka iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in lagu dayo inuu qaado ama uu aqbalo waddada wadahadalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana marba marka ka dambeysa halkaasi waxay u diraysay mas-uuliyiin iskaga dambeysay, iyagoo qaarkood ay ku guuldaraysteen inay wadahadallo ama ay ku qanciyaan rabitaanka Villa Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, midaasi oo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaani oo u diro ninkii ugu kalsoonida badnaay dowladdiisa ee agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaana maanta halkaasi gaaray, iyadoona lagu wado inuu wada hadallo, sidoo kale xal loogu raadinayo khilaafkan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo halkaasi uu kaga raadinayo wadahadalladaasi oo la gelayo agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad ayaana halkaasi wuxuu u tegey laba arrin oo kale ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu qanciyo hab wadahadal dagaal, iyadoona halkaasi aysan ka dhicin in uu xukunka uu baneeyo, sidoo kalena uu ka tanaasulo deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyo si midda kale ama qodobka labaad ee ah in halkaasi laga qabto ama la dardargeliyo doorashooyinka qof iyo codka oo dowladda Soomaaliya ay xilligan ay si weyn ay u dooneyso. Mahad Maxamed Salaad kadib waxa aan warbixinta aan ku helnay in halkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse waa marka uu Mahad Salaad Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya, oo ku qanci waayo qodobada ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso. Mahad Salaad ayaana raba inuu asagu qaato libinta In Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aqbalo dhammaan shuruudaha ay dooneyso Villa Soomaaliya. Haddii uu ku qanci waayana, mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi loo diri doonaa oo uu ka mid yahay ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, nabadoono iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo si weyn uga soo jeeda ama ugu dhow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay u dhadhexaadiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii isku dayay inuu tijaabiyo awood military oo uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kaga saaro deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, balse midaasi ayaa si toosa u shaqey weysay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan si weyn u door bidayo inuu dhanka wadahadalka uu ku qanciyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoorna waxaa laga codsaday inuu furo albaabada wadahadalka si dowladda Soomaaliya iyo Galmudug loo wada hadlo, iyadoona dagaal uusan dhicin, qalalaasana halkaasi uusan ka dhicin, xukunka deegaanada maamulka Galmudug lagu kala wareego. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii uu diido inuu ka tanaasulo xukunka ama kursiga ugu sarreeya ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, in lagu qanciyo in uu tartamo ama la furo tartanka, balse dowladda Soomaaliya ayaa marka hore tijaabinaysa albaabka wadahadalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa markii hore ahay mas-uuliyiin si weyn ugu loolamaya xukunka deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jeclaysatay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaasi laga saaro, sidoo kalena la geeyo Liibaan Axmed Xasan. Dagaallo iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed ayaana bilowgii halkaasi ka curtay, iyadoo markii dambe odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dega ama kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya lagu qanciyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda dhexaba inaan halkaasi wax qalalaaso siyaasadeed aan laga ridin. Waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaana kulamo kala duwan la yeeshay labada dhinac, ayagoona u kala gooshay Dhuusamareeb ilaa iyo Muqdisho. Kulamo xasaasiya iyo sidoo kale kulamo isdabajooga ayaana ka furmay Muqdisho oo xal loogu raadinayo xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, midaasi oo Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya baa lagu dhedhexaadinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgiisii tijaabiyey dagaal siyaasadeed oo la galo madaxda maamul goboleedyada, isagoona weerar hubaysan ku qaaday hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka horreeyay midka xilligan dowladda Soomaaliya halkaasi ay kasoo saartay, sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyntii Laftagareen ayay dowladda Soomaaliya halkaasi awood uga saartay. Intaasi wixii ka dambeeyay, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale tijaabisay awoodeeda ah in qofka ay rabto ama kursiga ay la maagan tahay ay kusoo saarto mid kamid a madaxtinimada deegaanada maamulada dalka ka jira ee hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona tallaabadaasi u qaaday isla maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse waxa ay soo saareen hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda u muuqda isaga dhankiisu xitaa inuu dowladda Soomaaliya markii xukunka ama kursiga oo kusoo baxay inuu qiyaami doono, sidoo kalena maalmahan taagtaag soo shidaya. Intaa wixii ka dambeeyay, dowladda Soomaaliya waxay u jeeysatay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaasi oo ayagana dhankooda lagu dayayo in lagu qanciyo inay iskaga tanaasulaan xukunka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Balse odayaal iyo sidoo kale waxgarad deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn kula dooday in qalalaaso siyaasadeed aanan xilligan laga ridin Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, balse la qaado bilowga wadada waawaanta oo lagu dayayo in madaxdaasi lagu soo xirigeliya. Arrintaas ayaana keentay in dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigto in dhanka militariga ay u adeegsatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.